Suurat Linshiqaaq. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Suuradda tanna waxay tilmaamaysaa qiyaamihii. Qof allaala qofkii raba inuu arko asagoo qiyaamaha taagan ha akhriyo suuratu Inshiqaaq, suuratu Takwiir, suuratu Infitaar iyo suuradaha markaa la mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii assamaa'u samadii inshaqad ay dildilaacdo oo wa-adinad ay maqasho, ay ateecda lirabbihaa rabbigeed oo waxuqad laguna xaq siiyo, xaq ay u noqoto ateecitaanka. Wa idaa goortii al ardu arladiina muddad la fidiyo ama la taago oo wa alqad ay soo tuurto maa fiihaa wixii gudaheeda ahaaday oo wa takhallad ay khaali noqoto, ay saafi garowdo, ay ka khaali noqoto gudaheeda wax ku jiritaan, oo wa adinad ay ateecdo ama ay maqasho lirabbiha rabbigeed oo wax xuqad laguna xaq siiyo loo sugo ateecitaanka, maalintaasay qiyaamuhu dhacaysaa. Yaa ayuha al insaanu insaanka kanow, innaka adiga kaadixun kii kadeedsanahayaa tahay, kii dhibtoonaya ayaa tahay, kii kadeedsan ayaa tahoo dhib baad ku jirtaa ilaa rabbika rabbigaa xaggii kadxan dhibaato iyo mashaqo, fa mulaaqiihi kii la kulmaya ayaa tahoo Allahaagana waad la kulmaysaa subxaana wa tacaala. Amase kadxigaa iyo kadeedkaa kii la kulmaaya ayaad markaa tahay. Insaanka sidiisaba dhib iyo rafaad kama baxo, mar walba uu xaalad gudbana xaalad kaluu galaa. Adduunkaa daar mixnii, daar dhibaato ah. Fa ammaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midigtaa laga siiyo, fa sawfa dib dambaa yuxaasabu loo xisaabayaa kaa xisaaban xisaab oo yasiiran fudud. Qofka kitaabkiisa gacanta midigtaa laga siiyo fa sawfa yuxaasabu waa la xisaabayaa oo dib dambaa xisaaban yasiiran xisaab fudud baa la xisaabayaa. Wayanqalibu wuu gadoomayaa marka oo wuxuu u noqonayaa ilaa ahlihi ehelkiisii ahlu jannaha xaggooda masruuran asagoo faraxsan. Cayshe waxay ahayd mid aan ka maqlin rasuulka hadal ay fahmi weyso ilaa way ku noqnoqon jirtay ilaa ay ka fahamto. Maalin baa rasuulku yidhi man xuusiba cudib, qofkii la xisaaba waa la cadaabay. Miyuusan rabbi odhan bay tiri Caaisha, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Muxuu yahay cadaabka rasuulkii Allah? Caaishay kaasi waa bandhig buu yidhi. Midkani Ilaahay tilmaamaya fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran waa cardi addoonkii dembiga sameeyaa alla soo kaxaynaya, asaga iyo dadkaa kalafkii astur laga dhexgelinaya oo loo samayna. Ilaahay baa addoonkiisa wuxuu qirsiinayaa dembiyadii uu galay. Addoonkaygiiu maalin hebel dembigaa ma gashay? Haa. Maalin hebelna kaa haa. Maalin hebelna kaa haa. Ilaa uu yaqiinsaday inuu halaagsamay. Markaasuu Ilaah leeyahay anaa kuu qariyey adduunka intaa joogtay, haddana waan kuu dhaafoo waan kuu qariyey, orod oo ehelkaaga jannada aad. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran, markaasuu ehelkiisii u noqonayaa asagoo faraxsan. Laakiin qofkii xisaabtankiisa lagu muuqashoodo oo lagu dheefeeraada kaa waa la cadaabay. Wa ammaa man ruuxiisa uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaashii laga siiyo. Aayadaha qaar waxay tilmaamayaan gacanta bidixda ah. Waxaa loola jeedaabaa la yidhi gacantiisii bidixdaa laga siinayaa, laakiin dhabarka gadaashiisa inta lagu dhajiyo yaa sidaa loogu dhiibayaa. Gacanta bidixdana waa laga siiyey, dhabarka gadaashiisana waa laga siiyey. Fa sawfa dib dambe yadcu wuxuu u yeeranayaa fubuuran halaagsan. Alla halaagaygiiyo wakhtigaagii waa la joogaaye kaalay buu leeyahay. Wayaslaa wuxuuna gelayaa saciiran saciiro, naarta la yidhaahdo. Hortuu gelayaa naar saciira oo markaa huraysa. Waayo innahu asagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ehelkiisa markuu ku dhex jiri jiray masruuran mid markaa faraxsan, mid masruur ahoo faraxsan buu ahaa. Kanay xisaabtan sugaysaa maba la dhihi jirinba, suu u tumanaayo uu u quslaayo uu wuxuu doono ugu hadlaayo uusanba rabbi uga baqaynin. Innahu asagu danna wuxuu u maleeyey anlan yaxuura inuusan soo noqonaynin, inuusan loo soo noqonaynin oo xisaabtan loo soo celinaynin. Saasay markaa la ahayd. Bala.
Iska daa inaan la soo celin uusan dib u soo noqonine, inna rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaa bihi asaga basiirankii arkahaya. Rabbi ayaaba arkayuu markaa u jeeday subxaana wa tacaala. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, bishafaqi, cawaweerkaan ku dhaartay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Shafaqa sida la tilmaamay waa xumurka iyo dhicitaanka cadceedda, waxyaabaha gudguduudkaee meesha ka soo hara. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi cirguduudkii iyo walleyli habeenkii iyo wamaa wasaqa, wixii markaa uu soo ururiyey, wixii uu jamciyuu markaa isu keenay. Waalqamari, dayaxii baan ku dhaartay, ida ittasaqa, markuu kaamil noqdo, waa markuu ururo uu buuxsamuu dhammaystirmee. Latarkabunna, waad fuulaysaan, tabaqan xaalad, can tabaqin ay bacda tabaqin, xaalad ka dambaysa, xaalba xaal ka dambeeyaad fuulaysaan oo arrimihiinnu waaba xaalad iyo heer heerba heer qofka uu marahayo. Famaa lahum, maxaa xaalkoodu yahay kuwani waxaa u sugnaaday oo laa yu'minuuna aysan markaa u rumaynaynin? Maxay u rumayn la'yihiin diinkii aayaadka Alleh? Wa idaa quri'a, marka la aqriyo, calayhim korkooda alqur'aanu, qur'aankana, laa yasjuduuna, aysan u sujuudaynin. Maxaa u sugnaaday xaalkooda? Arrintoodu maxay tahay? Wa idaa quri'a, marka lagu akhriyo, calayhim korkooda alqur'aanu, qur'aankuna, laa yasjuduuna, ma sujuudayaan oysan markaa u sujuudaynin. Bal aladiina kuwii kafaruu kufriyeyna yukadibuuna, waa kuwii beeninaya. Yukadibuuna, way beeninayaan oo waa kuwii beenin ku dhex sugan. Wallaahu ilaahayna aclamu, waa alla u ogaal iyo cilmi badan, bimaa yuucuuna, waxay weelaynayaan, waxay qalbiga ku hayaan oo ay qalbiga kuu gelinayaan, intaba Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Fabashirhum, ugu bishaaray kuwaa, bicadaabin cadaab aliimin ee xanuun badan. Ilaa laakiin aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camalfalay alsaalixaati, acmaalo fiicfiican, lahum waxay leeyihiin ajarun, ajar ayay leeyihiin oo hayru mamnuunin, aan go'itaan lahayn, mid go'yo kayrkii ah ayay markaa leeyihiin. Kuwaa cadaab ha ugu bishaaraynin, kuwaa janno iyo abaalgud aan kala go' lahayn bay leeyihiin.